Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Xisbullah ayaa xalay gantaal la helay qaar ka mida militariga Israa'iil oo dib uga guranayay dhufaysyada ay uga jireen koonfurta Lubnaan, xuduudda Israa'iil ay la leedahay. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa sida uu weerarkaas u dhacay iyo guud ahaan duqaymada Xisbullah ay ku waday waqooyiga Israa'iil shalay ilaa iyo xalay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa xalay kulan xasaasi ah waxa uu la yeeshay golihiisa wasiirada. Kulankan ayaa la sheegay inuu ka duwanaa kulamadii hore. Waxaa diiradda lagu saaray, baa layidhi, wadahadallo iyo xal laga gaara dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan iyo sida Israa'iil ay u aqbali karto dhiilasha ama qorshayaasha nabadeed ee Maraykanka iyo saaxiibada Israa'iil ay soo bandhigayaan. Muxuuse kulanka ku dhammaaday? Warbixin yaable ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, ninkan sawirkiisa idiin muuqdo, muuqaal laga soo duubay ayaa wuxuu noqday mid aad ugu baaho warbaahinta sabab la xiriirto ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay soo bandhigeen ninkan, waxayna sheegeen in uu yahay nin ay kasoo qabteen dagaal ay la galeen ciidamada Ukraine. Ninkan muxuu yahay marka? Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Waxaa la leeyahay isagaa hadlay, waa askari ka tirsan baa la leeyahay ciidamada Ingiriiska, horey ayuu uga tirsanaa. Qofka uu yahay, waxa uu yahay ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Maxaase keenay in uu ka dagaalamo Ukraine? Tanina ma abuuri kartaa in ay muujinayso in NATO si dadban ay Ruushka dagaal kula jirto? Sidoo kale barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa saddex saldhig oo Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Britain ayaa waxaa lagu arkay diyaarad nuuceeda hore aan loogu arkin hawada Ingiriiska, lana garanayn siday usoo gashay, oo la sheegay dhanka ay Ruushka inay ka timid. Maxayse soo doontay oo ay gudaha Ingiriiska kasoo doontay diyaarad Ruushka leedahay? Arrin yaab leh ayaad ku maqli doontaa. Isla mar ahaantaana ku beegan 25-ka bisha 11aad sanadka 2024, maanta oo Isniin ah. Aan ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan sida warbaahinta ay qorayso, militariga Israa'iil ayaa xalay weerar gaadmaa iyo duqayman aysan filanayn kala kulmay xuduudda Israa'iil ee la leedahay Lubnaan. Xilligaa ayaa la sheegay ciidamada Israa'iil ee halkaa ku sugnaa inay dib ugurasho ka sameynayeen oo ay dib ugu guranayeen, baa layidhi, goob dhufaysa ama difaac ay uga jireen. Oo ciidamada Israa'iil isbuucii lasoo dhaafay, isbuucyadii aanu kasoo gudubno, waxay isku dayayeen inay gudaha usii galaan kaarayaashooda iyo hubkooda si ay koonfurta Lubnaan wax uga qabtaan, iyagoo islamarkaa isticmaalayay diyaaradaha daroonka iyo gantaalada ay ku garaacayeen Lubnaan. Isbuucan waxay ahayd, baa layidhi, isbuuc aad u adag reer Lubnaan, gaar ahaan Bayruut iyo goobaha kale, iyadoo si aan kala go' lahayn diyaaradaha Israa'iil ay u garaacayeen iyo gantaaladoodaba. Si kastaba ahaatee, xalay ciidamadan waxay isku dayeen baalla in meesha ay joogaan dib uga gurtaan. Lama garanayo sababta ciidamada ay dib uga gurteen. Militariga Israa'iil sharaxaadka may bixinin. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay agabkii ka go'ay iyo sababo kale ay dib uga gurteen iyo farsamo military waxay ahaataba. Laakiin Xisbullah ayaa si lama filaana waxay la heshay, baa layidhi, gantaal ay goobtii la beegsatay. Wax faahfaahina lagama soo saarin tirada dhaawaca ay dhimashada ciidanka gaartay iyo waxyeelada gaartay, laakiin wuxuu ahaa, baa layidhi, mid ka mida gaadmadii ugu darnayd Xisbullah ay ku samayso. Way dhacday dhowr jeeroo hore, waana goobta ugu badan ciidamada Israa'iil ee waxyeelada kasoo gaartay marka laga soo tego Jabaliya oo ku taala waqooyiga Gaza. Haddana koonfurta xuduudda Lubnaan waa meesha ugu baan oo dagaalo baan ay kala kulmeen, waana meesha xulufada Maraykanka iyo saaxiibada Israa'iil iyo Netanyahuba ay rabaan inay xal ka gaaraan. Israa'iil aad bay u danaynaysaa, baa laleeyahay, dagaalka Lubnaan in uu ka joogsado oo xal loo helo in ka badan midka Gaza, sababo la xiriiro dadkii deganaa waqooyiga oo xaaladdu ay ku adkaatay iyo duqaymada Xisbullah iyo daroonadooda oo gudaha Israa'iil isu gudbaya, qalqal dhinaca amniga iyo dhaqaalihii oo saameyn ay ku yeelatay, dadkii waqooyiga oo guryahoodii dib ugu soo noqon la, waxbarashadii iskuuladii oo galabgalab ay ka gashay iyo ciriiri. Intaasoo laisku daray iyo cadaadiska gudaha uga furan Netanyahu maamulkiisa, waxay rabaan, baa layidhi, horta inay iska xaliyaan Lubnaan in ka badan Gaza inta ay rabaan inay xaliyaan.
Qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa iyo weerarkii lala beegsaday ciidamada Israa'iil. Aan toos ugu xijinno qodobka kale ku xiga xiisaha leh. Netanyahu xalay isagii golihiisa wasiirada, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, kulan dheer oo saacado badan qaatay ayaa dhex maray baa layidhi. Mowduuca laga doodayay ama golaha wasiirada Netanyahu ay ka kulmayeenna waxa uu ahaa arinta Lubnaan. Sidaa hadda sheegnay, Israa'iil aad bay u danaynaysaa in nabad iyo wadahadaladii la qodobeeyo, xalna laga gaaro. Marka warbaahinta Israa'iil xitaa way qortay, Aljaziira iyo kulli way qoraya, waxay leeyihiin aad baa wadahadaladii loo lafaguray, waxaana muuqata rajo inay jirto in la gaaro heshiis, laakiin heshiiska weli waxaa ku jiro qodobo aysan aqbalaynin kana dhaadhaceen baa layidhi wasiirada xagjirka ah. Netanyahu marka waxaa wararka la helayo ee warbaahinta Israa'iil qaar ay soo tabinayaan waxay leeyihiin Netanyahu si ka weyn sidii hore ama ka badan ayuu u danaynayaa in dagaalka Lubnaan uu joogsado, laakiin wasiirada xagjirka ee Netanyahu ku xiriiro oo dowladiisa qaybta ka ah ayaan ogolayn in wax xal ah la gaaro. Waxayba aaminsan yihiin inay qabsan karaan Lubnaan. Netanyahuna waxaa u muuqato inuu dagaalkan ku adkaaday, kana dheeraanaya, kana dhib badnaanaya, una muuqato dagaalka inuu ku noqonayo Israa'iil sidii 2006-dii xilligii ay isdagaaleen Israa'iil iyo Xisbullah. Marka uma muuqata baa laleeyahay wax maarata. Marka waxaa leeyahay waxaa ka muuqata Netanyahu niyajab aad u weyn, macnaha asagina xal buu rabaa, golahana waa ku dhegan yihiin. Xalka asaga uu rabana waa mid culays ku yimid, mid siyaasadeed iyo mid military ayuu u rabaa baa laleeyahay in dagaalka Lubnaan uu ka joogsado, laakiin golahan ma rabaan. Sidii ayaa shirki isagoona wax heshiis rasmiya lagu gaarin looga soo kala tegay. Meesha waxaa laga fahmayaa baa layidhi in Israa'iil hadda iyada ay tahay midda raadinayso heshiis in la gaaro. Waqtigii baa dheeraaday, dagaalkan waqti kaleu ku furay, kaas mid kaleu ku furay, dhaqaalihii way saamaysay, dacwooyin kala duwanaa ku furmay, dowlado badan badii iyo xuduudihii ay ka jarteen. Marka waxaa leeyahay xaaladda meel adag bay maraysaa, mana raba intaan kadib dagaalkan inuu kusii socdo. Laakiin ragga ku xigo, maaragtay Ben Gvir iyo raggaa jiro waxaan inuu joogsado aan rabin. Marka waxbaa wataa la leeyahay Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, waxaa jiro nin hore golaha wasiirada Netanyahu uga tirsanaa ee iscasilay, Gantz, Benny Gantz baa lahaa. Ninkan hadal yaab lahu ku hadlay shalay ilaa ay xalay, hadalkiis aad baa loo wadaa. Sida ay warbaahinta qoraysa, wuxuu leeyahay Israa'iil waa in ay duqaysaa militariga Israa'iil. Netanyahu waa inuu u fasaxaa ciidanka inay garaacaan xafiisyada dowladda Lubnaan. Bal fiirsa meesha sida loo kala fogyahay. Macnaha Netanyahu laftigiisa dagaal uu galay nin sahlan maaha, waa dembiilo dagaal sida maxkamadda ay ku eedeysay oo lagu xukumay oo laleeyahay hal xiro meesha lagu qabto. 124 dal baa amar u qabay inay soo xiraan Netanyahu oo saxiixayaasha maxkamadda ka mid a. Ayadoo sidaas ay tahay, Gantz, Benny Gantz wuxuu leeyahay Netanyahu ha garaaca kulaha xafiisyada dowladda Lubnaan. Xisbullah maaniya waa dowladda Lubnaan oo wadahadalada loo marayay, waa janaalkii iyo dariiqii loo marayay wadahadalada baa wuxuu leeyahay hala garaaco, hala burburiyo, iyadaa waxaan wado iyada dhan meesha laga saaro. Taas waxay macnaheedu tahay aan galno dagaal si aan uga dhammaano aan garan la'na. Ilaan dowladda Lubnaan waa dowladay adduunka aqoonsan tahay, awood ma lahan, Xisbullaha ka awood badan, laakiin iyada waxa waa dowlad loo mari karo wadahadalada. Marka albaabkaas dhan buu rabaa inuu soo xidhaa laleeyahay Netanyahu. Marka dadkaasaa la xiriiro, waana wuxuuna ka mid yahay dadka saameynta badan, axsaabta mucaaradku ka mid yahay, saameyn weyn uu ku leeyahay gudaha Israa'iil. Wuxuuna ka mid yahay kooxaha xagjirka ah ee aadka u raba dagaaladan iyo waxaan inay sii socdaan. Waay, qodobkaas meeshanu ka gudbeen uga gudbeynaa walaalaha qiimiga lahow. Intaynu u gudbin qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu hayo oo ay ka mid tahay askariga la qabtay ee muuqaalkiisa ay soo bandhigeen ciidamada Ruushka ee isaga afkiisa ku sharxay qofku yahay ee reer Britana iyo diyuuradaha ee Ruushka la sheegay in lagu arkay saddex saldhig oo Maraykanka uu ku leeyahay dalka Britain. Aan u gudubno saldhigga, saddexda saldhig sida ay BBC warbaahinta kale qorayso ee Maraykanka uu ku leeyahay dalka Britain ayaa waxaa la yidhi waxaa lagu arkay drone aan hore loogu arkin nuuceeda.
Dronekii haddii la dabagalay ama baaritaan lagu sameeyena, waxaa la yidhi dhinaca ay Ruushka ayay ka timid. Sidee marka drone Ruushka leeyahay Ingiriiska hawadeeda kusoo gashay? Waxay ku tusaysaa dayaca dhanka amniga ee dalka Britain oo runtii ka muuqdo. Waxay noqotay arrin aada looga doodo iyo saameynta Ruushka ee awoodiisa, inuu awood u leeyahay saldhigyada NATO, dowladaha NATO ku jiro isbahaysiga, in uu maanta jaajuusi karo ama uu macluumaad heli karo. Waa arrin khatar leh. Maxay qabanaysay? Marka waxaa leeyahay diyaaradii gudaha Ingiriiska marka lagu arkay, laga shakiyey, waa la dabagalay. Kadibna waxaa la ogaaday in ay tahay arrintan arrin dhinaca Ruushka laga soo abaabulay. Waxaa jirta warbixin iyadana saasoo kale shalay aan barnaamij ku darnay oo maarata aan uga hadalnay in Ruushka uu damacsan yahay, Ingiriiska dhahaya, weeraro inuu ku qaado dalka Britain iyo dalal kaleoo Yurub ah. Yurub marka walwal waxaa jiro cyber attack, weerarka dhanka internetka inuu kusoo qaaday Ruushka. Hadallada waxaa soo badanaya Ruushka iyo NATO inay isdaandaansanayaan ama ay isdoondoonanayaan. Horey Jabaan ayaa isna isbuuci horaan ku darnay waxa uu hawadiisa ku arkay diyaarado laga leeyahay dalka Ruushka. Waxay sheegeen inay kiciyeen iyagana diyaaradooda militariga, markaas kadibna dib ay uga soceliyeen diyaaradihii Ruushka. Inkastoo waxaasi Ruushka uusan qirin uu sheegin, haddana waxaa jiro in runtii xaaladda aad ay u adag tahay. NATO diyaargarow ba-an bay ku jirtaa baa leeyahay. Ruushkana waxa uu bedelay sharcigiisii nuclearka, hubkii nuclearka wuxuu kusoo aadiyey dhinaca iyo dalalka. Xitaa waxa ay khubarada militariga qiimeynayaan saameynta hubkani uu ku yeelan kara caalamka iyo khatarta uu ku yeelan karo, cudurada ka dhici karo, inta qof ee ku dhiman karto. Meelaha ugu halista badan wadamada haddii dagaalka saddexaad uu dhaco nuclear isku adeegsado, halista ku jiro horta maaragtay wadamada Yurub waaweyn, Faransiiska, Ingiriiska, Germany, khatar bay ku jiraan baa laleeyahay. Oo macnaha inkastoo dalal uga dhow ay jiraan oo Scandinavianka, Sweden, Finland ay uga dhow yihiin, ayaga sakanay bay ku qaadanaya baa laleeyahay, 5 daqiiqa, 4 4 daqiiqa ay ku qaadanaya. Marka meeshan waxaa muuqato in caalamka uu faraha kasii baxaya dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer oo xalay mar hadlaya wuxuu sheegay in uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Israel, inuu la hadlay maarata madaxweynaha Maraykanka, inuu la hadlay Maxamuud Cabaas Falastiiniyiinta, madaxda Bariga Dhexe. Waxaa ka mid yiri boqorkii Jordan uu la hadlay. Wuxuu kala hadlay in xaaladda khatar ay tahay, adduunka halis uu ku jiro, gaar ahaan Bariga Dhexe. Marka Bariga Dhexena dhinacaas dhibaato weynaa ka jirto. Xisbullah iyo Xamaas iyo Israa'iil adduunyaysii way kusii socotaa, ilaa iyo Syria kusii socotaa. Dhinaca Turki iyo maaragtay Iiraan iyo isxulufaysi baa muuqda, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaga laftigoola sheegay wadahadal dhanka telefoonka inuu dhex maray. Si kastaba ha noqotee, markaad fiiriso caalamka siduu wax u socdo, waxaa muuqata isbahaysi, isgaashaanbuursi, isku soo dhawaasho inay socoto. Marka dagaalkii labaadoo adduunkana iyo kii koowaad noocaas inuu ku bilowday ayaa muuqata. Dalal aan isku dhoweyn isgaashaanbuursi sameynaya aada iskugu dhawaanayeen, ayoo dalal kalena ay iska hor imanayeen. Si kastaba noqotee, qodobkaa meeshan uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka aan kusoo qaadanayna waxa uu noqonayaa, walaalaha qiimiga lahow, askarigan la sheegay, wiilkan da'diisu waa 22 jir. Markii la qabtay, ciidamada Ruushka ay qabteen, video iyo muuqaalkii lasoo daayey wuxuu kaga hadlay qofka uu yahay. Waxa uu sheegay magaciisa in la yidhaahdo James Scott, 22 jir uu yahay, ciidamada militariga Ingiriiska uu ka mid ahaa sanadkii 2019 ilaa 2023. Macnaheedu waxay tahay sanad ka hor wuxuu ka mid ahaa militariga Ingiriiska. Wuxuu yidhi marka sababta aan uga soo tegay oo aan uga mid noqday ciidamada Ukraine ee aan Ruushka ula dagaalay waxay ahayd, buu leeyahay, shaqa raadis baan ahaa, shaqaan u raadsaday Ukraine. Haye, wuxuu leeyahay waxaan iskaygan isku soo xilqaamay kadib markii shaqada la iga soo ariyey, laga rusqeeyey. Aabbahay xarig waa la xiray buu, xabsi buu ku jiraa, shaqa la-aan baa noqday, daqli xuma igu dhacday. Waxaan arkay xayeysiin la xayeysinayey in maaragtay shaqo la raadinayo, shaqa fursad shaqa ay ka bannaan tahay ciidamada Ukraine in la galo, halkaasna dhaqaalo fiican uu ka jiro. Sidii ayaan kusoo aaday, buu yidhi. Ruushka marka way hayaan. Horey Ruushka waxay u sheegeen.
Oo James Scott, inkastoo weli dowladda Ingiriiska aysan ka hadlin in askariga iyaga uu ka mid yahay, askartoodii uu ka mid ahaa, haddaba askartoodii inuu ka mid ahaa, BBC baa qorays iyo warbaahinta kale. Laakiin Ruushka ayaga horeyba usii sheegeen, waxay dhaheen ciidamo badanoo waxaa jiro wadamada reer galbeedka ka yimid oo ka dagaalamayo. Reer galbeedka markii le waa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo inta badan Yurub, waxay ka dagaalamayaan gudaha Ukraine, waxayna la jiraan ciidamada Ukraine. Ciidamadan marka waxay kusoo baxayaan inay yihiin kuwo iskood usoo baxay, garabna siinaya shacabka reer Ukraine, saasay kusoo baxayaan. Bal ka war hadda dadkii bixi jiray muslimiinta Ciraaq iyo aadi jiray dagaalka Ciraaq iyo Syria aadi jiray, argagixisaa la dhihi jiray, lama ogoleen, mamnuuc ahayd, lama ogoleen, looma fasixin. Laakiin kuwan hadda waxaa leeyahay iskooda ayagaas xilqaab. Dee bataatanba in qof intuu baxo wadan kale ka dagaalamo uu soo noqdo, dowladaha qaar ma ogolo, weliba askari hore uu ka tirsanaa. Marka ninkan waxaa leeyahay askartii hore Ingiriisku ka tirsanaa. Marka wasaaradda difaaca Ingiriiska iyo guud ahaan dowladda Britain kama hadlin, laakiin ninkan Ruushka muuqaalkiisa soo bandhigeen. Asaga uguma horeeyo, shakhsiyaad horaa lasoo bandhigay uu ka mid ahaa nin sheegtay inuu Soomaali yahay, inuu Etoobiya, inuu Soomaaliya dood ka dhalatay oo Caadil la dhihi jiray, oo Ukrainiyiinta ay soo bandhigeen. Kana Ruushkaa soo bandhigay. Marka calooshaqaystayaasha labada dhinacba way ka jiraan, Ruushka ha qabto ama Ukraine ha qabto. Qaza hadda waxaa la sheegaa dad calooshaqaystayaala inay ka dagaalamayaan.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.